Annagu waxaan u aragnaa uun sidii dad doonaya inay hantidii ummadda iyo dantii guud ee ummadda inay lunsanayaan uun. Xildhibaanadana Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaa halkan laba qodob aan kaga hadlayaa. Hal qodobna wuxuu ku socdaa waa xildhibaanadii golaha deegaanka ee fadhiga dalbaday. Hal qodobna waxaan kula hadlayaa waa maayirka caasimadda. Aan ku horeeyo maayirka caasimadda. Maayir, halkan waxaan kaaga soo jeedinaynaa dee wixii ama dhaliila aad leeday ee ah sidii maayiradaa aad u yeedhay inaad qayb ka mida aad ka tagtay, inaad iyagiina aad dhammaystirato oo dee sidaa khayryada oo kale madaxweyneyaashu ku taxan yihiin, aadna maayiradii hore iyo maayir ku-xigeenkoogii aad ka dhigato dee guddi wax kula qabata oo aad talada la wadaagto. Xildhibaanadana iyagana waxaan leeyahay kalfadhiga qabtay, dee kalfadhiga waxaa la qabtaa markaad maayirka dhaliilo aad ku haysaan ee maayirku aanu wax qabanayn ee maayirku waxyaalo badan u dayaco ayaa kalfadhiga iyo mooshinka la dalbadaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan maanta kalfadhi baan dalbannay, maayirkiina aydaan dhaliil ku hayn, dee annagu waxaan u aragnaa uun sidii dad doonaya inay hantidii ummadda iyo dantii guud ee ummadda inay lunsanayaan uun. Xildhibaanadana waxaan leeyahay markaad maayir ka cabanaysaan hoos iskugu imaada oo maayirkii waxaad tidhaahdaan ilow iyo ilowba soo fadhiiso. Hadduu idiin soo fadhiisan waayo, dee annagaa joogna, shalayba annagaa codka siinaynay oo idinka codka idin siinaynay oo warqadihiinna ku wada saxeexan. Maantana inaad caasimaddii buuq gelisaan dee waxaan idinka yeelayna maaha. Gebigiinuba ma kala maarmaysaan, dee inan iyo abtigii baa tiin, Hargeysaad wada degantihiin. Haddii Hargeysa ay noqoto maanta tii layskugu hanjabayo oo layskugu baalxooftaynayo, dee annagunbaad sharafta nagaga ciyaaraysaan. Xildhibaano dambaanaad mar dambe soo bixi maayaan oo dee waxay noqonaysaa inaan idhaahno dhaqankaasaaba waddanka dhisaya. Waa haddii wanaag la doonayo. Run baanaynu ku wada hadlaynaa in arrimihiinna aad hoos ku dhammaysataan, in miidiyaha iskugu jawaabtaan ma aha inaad tidhaahdaan waxbaanu saxeexnay, haddana kii wax saxeexay ee warqaddii saxeexay lagu arko isagoo haddana meel ka hadlayoo leh anigu waxaa kuma jiro. Dee waxaad saxeexdaa waa waxaad saxeexdoo kaa baxay. Waxaan leeyahay caasimadda ha la eego oo ummadda danyartaa ha la eego. Xildhibaanadana waxaan leeyahay dee maayirkiinnii bal soo fadhiisista. Hadduu idiin soo fadhiisan waayo, de annagaa soo qabanayno, gacanta idinka soo gelinaynaa. Maayirkana waxaan leenahay dee maayir, waxaa lagugu haystaa un dee waa xilka aad hayso. Maanta haddaanad maayir ahayn ama aanad guddoomiyahoodii ahayn, cidi kumay caydeen oo dee nin la caayi waayaa ka xun. Wasalaamu calaykum.